Diblomaasiyiinta ajnabiga iyo meelaha qaar xataa way ku dhex jiraan, dibad iyo dalba. Marka waa run, urur argagixisaa oo maafiya ah oo maxaan ku rahdaa dee diin iyo qiyam iyo wax ay dhowrayaan aanan jirin, waayo meel kastana waa ku jira.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay jaaliyadda halkaasi ku nool, si gaar ahna magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay Soomaalida inta badan ku badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi loogu sameeyey xaflad soo dhaweyn ah oo heerkeedu uu sarreeyo ayaa markaasi bulshadii halkaasi iskugu timid uga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen iyo sidoo kale inay waqti u soo hureen inay la kulmaan madaxweynahooda qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu fursad u siiyey bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool inay su'aalo ka weydiiyaan xaaladaha markaasi dalka uu ku jiro, maadaama uu yahay madaxweynaha dalka, sidoo kalena xogogaal u yahay arrimaha Soomaaliya tan iyo markii uu siyaasadda ku soo biiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda dalka soo martay ee markaasi aanan weligood Soomaaliya dhinac uga bixin, marka laga soo tago inay markaasi safarro ku tagaan dalal caalamka ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta uusan siyaasadda ku soo biirin wuxuu ahaa macalin ka qayb qaatay dib u soo nooleynta waxbarashada dalka, sabab la xiriirta in Soomaaliya ay burburtay ilaa iyo haddana ay burbursan tahay muddo dhowr iyo 30 sano ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi fursad siiyey shacabka si ay su'aalo u weydiiyaan ayaa su'aalo kala gedisan la weydiinayay, hase yeeshee midii markaasi ugu saameynta badneyd ayaa waxay ahayd in waxa laga weydiiyey inay jiraan dad mas'uuliyiin ah, xukuumadda ka tirsan, xildhibaano ah amaba markaasi xil haya, kuwaasi oo ku dhex milansan amaba qayb ka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab xitaa ay ku dhex jiraan diblomaasiyiinta dalka joogta. Dabcan waa beesha caalamka ee markaasi jooga xerada Xalane oo inta badan madaxda Soomaaliyeed lagu dhaliilo inay amarada iyaga ka soo qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xitaa diblomaasiyiin dalka joogo ay markaasi qeyb ka yihiin kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena inta badan shakhsiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay joogaan meel kasta oo markaasi Soomaaliya ah. Dabcan xitaa Villa Soomaaliya waa ay noqon kartaa marka meel kasta la dhaho. Waxaana jirtay in dhowaan ay jirtay in weerar lagu soo qaaday xayndaabka Villa Soomaaliya, si gaar ahna hotel lagu magacaabo Villa Rose kaasi oo ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Waxaana weerarkaasi dabcan lagu dhaawacay wasiirkii amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, kaasi oo hadda muddo 3 bilooda ka maqnaan doona Soomaaliya kuna maqan dalka Turkiga, halkaasi oo daweyn loogu soo sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyey baarista lagu sameynaya weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay Hotel Villa Rose ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada qalabka sido ee markaasi ku amran yihiin inay baaraan sababtii ka dambeysay weerarkaasi iyo sidoo kale cidda fududeysay, maadaama aagga la sheegay inuu yahay aag si aada loo ilaaliyo, inta badanna shakhsiyaadka ku nool ay yihiin dad ka tirsan dowladda, haddii ay xildhibaano yihiin iyo haddii wasiire ay yihiin. Aaggaasi waxaa shir uga socday markii weerarka qaraxyada ku bilowday lagu qaadayay siyaasiyiin la sheegay inay ka soo jeedaan gobolka Gedo ee Soomaaliya, halkaasi oo shirka uga socday muddo 3 maalmooda. Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Awxirsi ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu socday muddo 3 maalmood ah, maalinkii ugu dambeeyey ee ahayd markii weerarka halkaasi lagu soo qaadayay. Waxaa inta badan jirtay in horaan haddii weerar lagu soo qaado hotel loo xilsaari jiray baaristiisa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, laakiin weerarkii lagu soo qaaday Villa Rose waa uu ka duwanaa baaristii lagu sameyn jiray weeraradii hore ee hoteelada lagu soo qaadi jiray, waxaana baaristiisa loo xilsaaray ee ciidamada qalabka sida. Inkastoo ilaa iyo hadda aynan jirin wax faahfaahina ama war oo ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarkaasi wax laga weydiiyey, sidoo kalena uga waramay wakaaladda aanan Soomaali ahayn oo ajaaniib ah ama laga leeyahay dal shisheeye, ayaa waxa uu sheegay in habeenkaasi ilaa maalinkiisii uu maqlayay dhawaaqa rasaasta. Waxa uuna sheegay in maalinkaasi la soo afmeerayay weerarkaasi uu Soomaaliya.
Ilaa iyo hadda shaqsigii ka soo jeeda beelaha tunka weyn ama waxa dabcan fooga loo yaqaano in markaasi hadduu qof dilo isaga la sii daynayay si loo qanciyo qoyska uu ka dhashay qofkii la dilayna. Magaalada ayaa qof laga soo qabsanaya, deedna qofkii ayaa xukun dil ah lagu ridaya isagoo aanan waxba geysan. Mid ka mid ah shakhsiyaadka ah ee dabcan dhibanaha u ah arrimahan ayaa waxa uu sheegay in ay dhacday in magaalada isagoo socdo walaalkii la soo qabsaday, kaa oo dhimirka ka xanuunsanaa, deedna markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sido ay xukun dil ah ku riday. Isagoo aanan waxba geysan ayaa loo dilay shaqsi wax geystay dartii, si loo qanciyo qoyskii uu ka dhashay qofkii la dilay.
Ehelka wiilka oo markaasi waraysiyo kala duwan bixinaya ayaa waxay sheegeen in dhimashada wiilkooda kadib lacaga laaluush ah la rabay in la siiyo, hase yeeshee ay iska diideen. Waxay sheegayaan ilaa iyo haddana ku adkaysanayaan in wiilkooda uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Ninka markaasi xukunka lagu ridayna ma dilin, waxaan u baahannahay cadaalad ayay leeyihiin. Waxay arrintani sumcad dil, cadaalad darro iyo sidoo kale ka aamin bixid ku tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, si gaar ahna ee guddoomiyaha maxkamaddaasi Xasan Nuur Shuute oo markaasi inta badan xukunada ku rido eedeysanayaasha lagu soo oogo dacwadaha kala duwan ee la xiriira arrimaha caynkan oo kale ah. Marar badan ayaa xukunno la ridaa, ha yeeshee xukunkan hadda wuxuu weji kale u yeelayaa xukunadii horey u dhici jiray xitaa inaysan markaasi ahaayeen kuwo cadaalad darro ah, la iska maagayay dadkii markaasi xukunada lagu riday oo qaarkood ah aanan jirin cid ka daba tegayso amaba sheegayso. Arrintan ayaa waxay dib u ridaysaa dowladnimo Soomaaliyeed oo markaasi hami weyn laga qabay ama rajo weyn laga lahaa, sabab la xiriirta in cadaalad darrada caynkaasi oo kale haddii ay jirto aynan dhici karin waddo markaasi cadaalad lagu helo, sidoo kalena dalkan uu u noqdo mid markaasi qofkii qof dilana loo dilo, qofkii dhib geystayna isagana wixii markaasi uu sameeyo ama uu sameeyey lagula xisaabtamo. Haddii ay dhacayso in beelaha tunka weyn amaba markaasi fooga loo yaqaano kuwa 0.5 markii laga soo tago fooga loo yaqaano in la sii daynayo, sax iyo qalad wixii ay sameeyeenba la sii daynayo, booskoodiina lagu bedelayo cid markaasi la is leeyahay wax ka daba imaanaysa ma lahan, cadaalad halkaasi kama soo socoto, sida markaasi guuxa baraha bulshada la iskula wada qiray. Aad ayaa kiiskan loo hadal hayaa, waxaana markaasi lagu dhaliilayaa maxkamadda ciidamada qalabka sido, si gaar ahna madaxweynaha, sabab la xiriirta inuu yahay mas'uulka ugu sarreeya ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha amaba dadka sida kulul uga hadlay arrintan waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo markaasi jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi ku aadanaa in mar kale dib u eegis lagu sameeyo kiiska mid ka mid ah ee 8 xubnood oo shalay xukunno kala duwan lagu riday maxkamadda ciidamada qalabka sidan ay ku riday Soomaaliya kadib markii lagu helay ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab una qabiilays markaasi u qaabilsanaayeen Muqdisho. Yiri doodan ayaa timid kadib markii war cusub uu ka soo baxay ehelada marxuun Maxamed Xaashi oo markaasi dilkiisa lagu soo eedeeyey inuu markaasi dilay Cabdinaasir Cismaan Nuunow oo ka mid ah rag la xukumay, ha yeeshee waxba aanan geysan, laakiin booskaasi lagu bedelay ama loogu bedelay shakhsi kale oo isagana dil geystay oo la fasaxay, kaasi oo ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Maxamed Xaashi Faarax. Cabdulaahi Xaashi oo ay walaalo yihiin marxuumka ayaa qoraal uu kaga hadlay xukunka maxkamadda isaga eedda dilka ah ee loo jeediyay Cabdinaasir ku tilmaamay mid aanan waxba ka jirin, waxauna xusay in walaalkii.